Waddamada Sweden iyo Finland waxay ku dhow yihiin imika inay aqbalaan dalabyada uga imanayay dowladda Turkiga si ay ugu biiraan gaashaanbuurta militari ee NATO, kadib cabsi xooggan oo waddamadani ay ka qabaan dalka Ruushka oo duulaan dhowaan ku qaaday dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa diiday inay beeniso sheegashada Turkiga ee ahayd in Sweden ay ballan qaaday inay masaafuriso shakhsiyaadka ee Ankara raadinayso si loogu soo gacan geliyo, inkastoo uu jiro walaac ay qabaan Kurdiyiinta iyo Turkiga qaxootiga ah ee ku nool Sweden. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaan ka jawaabin haddii ballan noocaas ah la sameeyey si uu Turkigu u oggolaaday in Sweden ay ku biirto isbahaysiga NATO. Waxa aan wasiir ahaa muddo 8 sano ah, weligayna kama aanan hadlin waxyaabaha looga hadlo qolka wadaxaajoodka, ayay tidhi ra-iisul wasaaraha Sweden. Heshiisay salaasadii Stockholm iyo Helsinki ku kala saxeexdeen shir madaxeedkii NATO ee ka dhacay magaalada Madrid ayay labadan waddan ee dhaca waqooyiga Yurub ku aqbaleen inay si deg deg ah uga baaraandegaan codsiyada dad isu celinta ee kaga imanaya dhanka Turkiga. Ma jiro wax ballan ah oo si dhab ah loo sameeyey, iyadoo Finland iyo Sweden ay sheegayaan in hanaanka dad isu celintu uu yahay mid ay ku shaqo leeyihiin hay-adaha dowladda iyo maxkamadaha madaxa bannaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii ka sheegay gabagabadii shirka NATO in Sweden ay ballan qaaday inay usoo gacan geliso 73 argagixiso ah, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku hanjabay inuu is-hortaagi doono inay Sweden ku biirto NATO haddii ay ka noqdaan ballanqaadka ay u sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo su-aalo dhowr ah mar arrinta laga weydiiyey ayaa ku celisay mowqifka Sweden, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonaan inay xushmeeyaan sharciyada dalkeeda iyo kuwa caalamiga ah, islamarkaana aan muwaadiniin Swedish ah loo dhiibi doonin oo ay hawshaasi u taalo maxkamadaha. Turkigu wuxuu ka rabaa waddamada Sweden iyo sidoo kale Finland inay usoo gacan geliyaan dad uu doondoonayo islamarkaana u arka argagixiso ama inay halis ku yihiin xukuumadda madaxweyne Erdogan. Kadibna Turkigu wuxuu aqbali doonaa in labadan waddan ay ku biiraan gaashaanbuurta militari ee NATO. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.